Takhaatiirta uga sheekaynhayaan, xataa kuwa aan muslim ahayn saasaan soo ogaanay bay leeyihin, oo dhibaatooyin baa ka dhalanaya xagga caafimaada. Taana waa mid kale amraasha iyo cudurrada looga ilaalinaya. Arrin afraad baa jirta, waxa weeye adaa'u cubuudiyati almakhtuunati lilaahi waxda. Waxaan Ilaahay baa waajibiyey, markaad fuliso addoonnimadaadi baad gudanaysaa. Marka gabadha addoonnimadeedi bay gudanaysaa. Kuwa kale ordaya inay baajiyaan rabana cubuudiyadii Ilaahay bay rabaan meesha inay ka saaraan oo dadka ayagu addoonsadaan bay rabaan, oo wax u yeeriyaan bay rabaan, wixii Ilaahay u jideeyeyna ay ka jaraan oo ay ka celiyaan bay rabaan. Taana noocaas weeye. Gebagabadii, annagoo maqashiinayna dadka baneeyo wararka Ibnu Taymiya Alxaraani, war gudniinka ku saabsan iyo waxa uu tarahay baan kusoo gebagabaynayna. Ibnu Taymiya fii Majmuuci Alfataawi wuxuu yidhi: wakhitaanuhaa an tuqdaca acla aljildati alatii ka curfi diig. Gabadha gudniinkeedu waa in laga gooyo jildada kor u taagan ee dhoorka digaagga dhoorkiisoo kale ah. Ko qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam lilkhaatinati ashimii walaa tunhikii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, buu yidhi gabadha gabdhaha gudi jirtay, ashimii walaa tunhikii, in yar ka qaado, ha ku talax tagin buu ku yidhi. Xadiidku deliishanaya marka Ibnu Taymiya xadiidku inuu sugan yahay waa wuxuu u deliishanaya. Fainahu abhaa lilwajhi, wejiga asagaa u bilic badan oo haweeneyda gudan weji bilic laha yeelanaysa. Wa axdaa lahaa cinda azawj, ninkeeda markuu la mucaamalanayana taasaa u fiican oo u dheefroon. Wejigu inuu kalar kale yeelanayo, inuu waxyaabo kale isbeddel uu ka muuqanahayo bay sheegayaan haddii aan la gudin gabdhaha, oo tagayur wejiga xataa u imaanahayo. Wuu fasiro, wuxuu yidhi: yacni laa tubaaligii fi lqadci, goynta ha ku talax tegin. Wadalika ana almaqsuuda min khitaani arajul, ninka gudniinkiisa waxaa looga dan leeyahay buu yidhi tadhiiruhu min alnajaasati almuxtaqanati fi lqulfa, in laga dahiriyo nijaasada isku urursanayso qulfada, baashaan la goynaya qulfa la buuryada la yidhahdee, gudaheeda nijaasada isku urursanayso yaa laga dahirinaya. Nijaasada isku urursanaysana bacteria cudurraa ka dhalanaya haddaan laga nadiifinin. Waa qodob. Waalmaqsuudu min khitaani almar'a, gudniinka haweeneyda waxa looga dan leeyahna waxaa weeye tacdiilu shahwatiha, in shahwadeeda la dheelitiro weeye. Yidhi Ibnu Taymiya. Bal fiiri, wuxuu yidhi fainaha in kaanat qalfaa'a hadday tahay, aqlaf baa layaha ninka, haweeneydana qalfaa haddaan la gudin. Haweeneyda marka hadday qalfaa tahay, yidhi midaan gudnayn hadday tahay, kaanat muqtalimatan shadiidat ashahwa, waxay noqonaysaa buu yidhi mid shahwadeedu xaddhaaf tahay bay noqonaysaa. Walihaada yuqaal, sidaa daraaddeed baa waxaa la dhahaa buu yidhi fi lmushaatamati, marka la iscaayahayo, yabna alqalfaa, tii aan gudnayn baa ku dhashay ninka haddii la yidhahdo, cay meesha ugu dambaysay wey. Maxaa yeelay waxay shahwadeedu hagaagsanaynoo waxa weeye ragga iska saloolanaysay noqonaysaa. Marka mubaasharatan hooyada waa zaaniya iyadoo lari bay ka dhigan tahay ninka haddii la yidhahdo yabna alqalfaa, saasoo kale ay ka dhigan tahay. Marka qalfaa marka wax xun weeye oo la isku caayiyo. Waa kow. Asagaaban ka harina, wuxuu yidhi faina alqalfaa'a tatadallacu ila arijaali aktar. Faina alqalfaa, haweeneyd aan gudnayn, tatadallac waxay saloolataa buu yidhi ila arijaali aktar, in badan. Ilaa qofku waxa isma hayn kara moog wixii shalay waxa ka jara la yidhi haddii loo daayo oo shahwada ugu dheelitirayay xaddu ka baxaya markaas. Walihaada buu yidhi, sidaa daraaddeed yuujadu min alfawaaxish, zinada iyo faaxishada iyo waxaa laga helaa buu yidhi fii nisaa'i tatar, kuwan indho yarta la yidhaahdo gabdhahooda, wa nisaa'i ifranj, iyo Faransiiska iyo reer Yurubka gabdhahooda, maa laa yuujadu fii nisaa'i almuslimiin. Zinada say iyagu ugu kacahayaan dadka muslimiinta lagama helo. Limaada? Gabdhaha muslimiinta waa gudan yihiin oo shahwada waa dheelitiran, laakiin ayagu waxoodii wataano waxay arkaanba way laacayaan, ninkii arkaanba way laacayaan. Taasaa keenaysa buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed fawaa'idda ku jirta marka gudniinku saasay u fara badan tahay, sharcigu bilaash uma jideen, waa la fahmay. Qofka ugu damiinsan baa fahmi karo faa'iidada khitaanku uu leeyahay ayaa fahmi karo. Mar haddaan keennay adilo tobaneeyo ka badan iyo aqwaashii culammada iyo madaahibtii kala duwanayd, wixii shubahaad ahaa oo ama xadiis la daciifiyey inuusan daciif ahayn iyo sunno meelay jirin loo qaatay, haddaan mar caddaynay oo sidaas aanu u soo taqriirinay, waxaa noo cad gudniinka kaan ka hadlaynana dabcan waan soo qeexnaye inuu yahay wax mashruuca oo jira oo shareecada islaamka lagu jideeyey, jideyntaana aynan sunno ahayne waajib ay tahay. Taas ayaa noo cad. Waa inaan ku mitidno dadka u soo xaytay inay naga kiciyaan waajibkaas oo naga baasiyaan, berrina salaadanaday u socdaan.
Soomkay u socdaan, xajkay u socdaan, marka dambena Ilaahayba ma jiray usii socdaane. Waa inaan halkaa difaac ka galno. Intaasaan mawduucaas ku soo koobaynaa. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.